Iyadoo dhowaantan uu soo gaaray magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, hogaamiyaha SSC Saleebaan Ciise Axmed ayaa maanta waxaa dadka uu kula hadlay meel fagaara ah, iyadoona dadweyne aad u fara badani maanta ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta xabadda Stadium Football ee magaalada Buuhoodle. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa oo socdaalkiisa ku weheliyey hogaamiyaha SSC xubno kale oo iyaguna ka tirsan SSC oo uu ka mid ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Cumar Jaamac Saleebaan. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Buuhoodle oo ay ka mid ahaayeen saraakiisha ciidanka ee Buuhoodle. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cumar Jaamac Saleebaan oo isagoo ah wasiirka dhinaca warfaafinta ee SSC, waxaana uu ka hadlay kulankii dhowaan ay la yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha dowladda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Gobolka Cayn oo ka kooban cuqaal, odayaal, arday, haween, saxaafad, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weynii ah inaan idinkala soo qayb galno kulankan ballaaran ee ay isugu soo baxeen ummadda intaa leeg oo ah dadweynaha magaalada Buuhoodle. Farxad weyn bay ii tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socoteen, annagu muddaanu idinka maqnayn. Muddadii aanu maqnaynna waxaanu ku maqnayn howlaha SSC, khaasatan arrimaha la xidhiidha xagga internationalka oo aan wax badan ka soo qabannay. Sidoo kale waxaanu ku ammaanaynaa shacabweynaha gobolka Cayn guushii iyo xorayntii iyo halgankii ay u galeen, sidii ay isu difaaceen.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee magaalada Buuhoodle, waxaana saraakiishii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Axmed Nuur oo ka mid a saraakiisha ciidamada ee magaalada Buuhoodle, waxna uu ka hadlay islamarkaana uu ku dheeraaday in dadka reer Buuhoodle ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan shirka Khaatuma qaybtiisa labaad oo dhowaantan lagu wada inay ka dhacaan qeybo ka mid ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay.
Iskana soo hortaagay in shirka Buuhoodle lagu qabto. Anigu lama socon Saleebaan Ciise iyo wafdida, waxaa jooga Buuhoodle. Waxaan idinka tacsiyeynayaa isimada iyo dadka waxgaradka ee reer Buuhoodle ee gobolka Cayn ka mamnuucay shirka in lagu qabto. Waxaa u oggolaaday in shirka Buuhoodle lagu qabto kuwii.
Waxaa mikrofoonka isagana lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha SSC Doctor Saleebaan Ciise Axmed, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowra oo khuseeya deegaanada SSC. Arrimaha uu ka hadlay ee uu ku xeel dheeraaday waxaa ka mid ahaa in uu u baahan yahay amaba uu dalbanayo in shirka Khaatimo qaybtiisa labaad lagu qabto magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana hadalkiisa uu ku daray haddii meel ka wacan oo deegaanada SSC iyo ay jirto oo laga maarmi karo Buuhoodlana, inuu mar walba isagu dhinaciisa iyo taageerayaashiisuba ay soo dhoweynayaan in shirka uu qabsoomo. Waxaase uu sheegay inuu jeclaan lahaa shirka in lagu qabto magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Arrimaha kale ee Dhaktar Saleebaan Ciise Axmed uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in wada shaqayn lala yeesho dhinaca amniga dowladda ismaamulka ee Soomaalida Itoobiya oo iyagu joogaha dhinaca koonfureed ee magaalada Buuhoodle. Arrimaha kale uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in la ambaqaadi doono howlaha maamulka SSC haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaana khudbadiisii uu ku bilaabay hoggaanku.
Gudbo, waxaan marka ugu horraysa mahad u celinayaa hay-adda MSF Holland oo noqotay hay-addii ugu horraysay muddadii 21-ka sannadood ee dalka Soomaaliya burbursanaa, hay-addii ugu horraysay ee si official ugu soo dirta saraakiil sarsare si ay u ogaadaan nolosha iyo baahida shacabka gobolka Cayn. Waxaan soo dhowaynaynaa dhammaan hay-adaha kale ee caalamku in ay yimaadaan waxna u qabtaan dadka deegaanka ku dhaqan oo runtii baahi weyn u qaba in hay-adahaas yimaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha SSC ayaanay ahayn markii u horreysay oo sidan oo kale loogu soo dhoweeyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayntan iyo markii loo magacaabay maamulka SSC inuu madax sano kor noqdo 16-kii Oktoobar. Waxaana socdaalkan iminka uu ku yimid deegaanada SSC uu ka soo kici timid dhinaca magaala madaxda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu ku soo begmayay maatinka Saleebaan Ciise Axmed wakhti ay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku sugan yihiin wufuudda shirka Khaatumo qaybtiisa labaad oo wakhtigan ku guda jira diyaarinta halkii uu ka dhici lahaa shir la isugu keeno dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Royal 24 TV, Buuhoodle.